30-kaa sanoo dhowdhow ama 14-kii sanada u dambeeyey, maxaa maanta keenay markay shoobareyn waayeen, ay intaaba shoobareyn waayeen, maanta markay loo kordhinaya lacagtii borosaysu socdee wax wanaagii jabhadda ahayd ee waddanka haysatina? Halkaa anugu waxaan ka arkaa in dee wax ka dambeeyaan, in laga dambeeyaa baan u arkaa anugu, sababtoo ah naafada in wax la siiyo xaq bay u leeyihin, in loo kordhiyo xaq bay u leeyihin, in weliba la daryeeray xaq u leeyihin. Anugu waxaan dadka u hadla naafada had iyo jeer. Maalin dhawd baa waxaan ka daawaday TV-ga anigoo maqan in qolo tidhi naafadii baan nahay meel baarlamaanka hortiisa iyo madaxtooyada hortooda ka shoobaraynayaan. Marka halkaasaan isleeyahay wax yar ka yara dheh, inta aragtidayda ama aqoontaydu tahay ayaan is leeyahay ka yara dheh. Marka hore naafadu waa la garanaya waxay ahaayeen, waa raggii dalkan iyo dadkanba xoreeyey marka hore, oo ma yihiin nin doonaya inay iyaga dee cambaaraynaya, laakiinse bal waan toosin lahayo systemka iyo meesha toosan ay mari lahaayeen baa ayaa waajiba inuu qof waliba maro. Waddankan isbeddel baa ka dhacay. Suugaan baa tidhaahdaa noolaateena iyo diladii naxashku saarnayd. Dadka rajaa u timi, waxay aaminsan yihiin dadku yar iyo weynba inay isbeddel yimi oo rajo ay oo higsida iyo raja hayaan iyo himilays ay higsanayaan. Naafada in wax la siiyo xaq bay u leeyihin, in loo kordhiyo xaq bay u leeyihin, in weliba la daryeeray xaq u leeyihin. Anugu waxaan dadka u hadla naafada had iyo jeer, laakiin naafada qof laba iyo saddex intay meel yimaadaan ka qaylqayliya dee naafadana ma matelaan, mana aha dee dad dee ma matelaan. Wax la isku og yahay ayaa dee la marmariyaa. Ta kale guddi bay leeyihiin dee naafadu, guddidaasaa dee jaangoysa, iyagaa ka mas-uula. Sooyaal baa iyana halkan joogta, difaacay ka tirsan yihiin badidoodu naafada. Dee waddadii u mari lahaayeen baa dee ayaan u arkay inay khaldanayd. Waxay inay waddadaa maraanoo halka systemka iyo sharciga iyo qaynuunka dee inoo yaalla in dee la maro, dee cabasho la qorto oo dee halkaasoo la ayay ahayd. Laakiinse inta istoo taagan meel in dee laga qayliyaa, dee magaciina la metelaa, dee adeer waa khalad baan leeyahay. Intaa haddaan ka tago, magaalo 34 sannadood buu ayo dalkan haysteen nimankaa naafada la hayba. Haybta markaan u sheego isku qolo sheegi maayo, waxaan sheegaya isku xulufiya isku guruub bay ahaayeen. In 30-kaa sanoo dhowdhow ama 14-kii sanada u dambeeyey, maxaa maanta keenay markay shoobareyn waayeen, ay intaaba shoobareyn waayeen, maanta markay loo kordhinaya lacagtii borosaysu socdee wax wanaagsan la wadee, ciidankii loo kordhiyey, ballan loo dhigay, oo waxay ugu maqaaleen inta guddi loo saaray in la yidhi ballan baa laydiin dhigay? Waayo, maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay inay iminka shoobareeyaan? Se hadday wax u tarayaan, maxay kuwii hore wax ku tari waayeen ama ugu shoobareyn waayeen? Halkaas waa khalad. Waxaan leeyahay war aynu ku doona system iyo protocol iyo waraaqo. Waynu dhaafnay waktigii inta meel la istaago la qaylqaylin lahaa, waayo dowladdanu waa dowlad runtii saynu aragno aynu isleenay ka arkayno mustaqbalkeennii. Waayo iminka ciidankii baa laynoo kordhiyey, loo kordhiyey, innagana waa laynoo kordhinayaa, laakiin si asluuban oo akhlaaqisan dee aynu u doonno. Nimankii aynu isku gruubka hayn ee 14-ka sane haystay, halkaa wax weyn baa ku jira. Waxa maanta loo shoobaraya halkaa loo maalintii loo shoobaray waayo ka darayday aan laga warhayn, isaga waaba ka warhayaaye, waa waxbaa ku jira halkaa. Waxaanay Soomaalidu taa nimaan kuu dhaamin yuu kuu rarin. Marka waxaan odhan lahaa war waxaynu nahay innagu dalkan iyo dadkan aynu wax u soo qabannay, dalka iyo dadkuba waynu og yahay, qaranku waynu og yahay, laakiin aynu xaq baynu u leenahay inaynu helno wixii dee la kari karayo. Laynaga haran maayo. Waxaan aaminsanahay inaan cidinaga karanayn. Marka waxba yaan laba qofoo meel taagan ka qaylqaylinaan odhan waxaanu naafadii iyo waanu shoobaraynaye dariiqa toosan soo mara. Qoladii jabhadda ahayd ee waddanka haysatayna halkaa anigu waxaan ka arkaa in dee wax ka dambeeyaan, in laga dambeeyaa baan u arkaa anigu, sababtoo ah dee waxaas 14-ka sannadood ama 4-ka sannadood loo shoobareyn waaye, loo hadli waayey, ee loo eegtay halkan imika loo hadlay iyadoo rajo la qabo, Aynu higsi wadno oo doonayna in wax laynoo kordhiyo, dee dalkii loo horkordhiyo. Arrinkaa aad baanu ugu dhug yeelanayna, waananu ognahay. Yaanaynu dhaafin processka iyo arrimaha. Mas-uuliyiin baynu leenahay, ummad aynu noqono kortay oo waxeenna iyo cabashadeenna intaynu araaji qoranno aynu u gudbino meelaha ay khusayso. Haddaynu baarlamaanka u gudbinayno, inagayna jirtaa, way khusaysaa, laakiinse cid baa dee inaga ka mas-uula dee naafada. Waxa weeyaan wasiirka difaaca weeye iyo wasaaradda difaaca. Taasay xaq ugu leeyihin taa tagno, inaynu arjiyo u qoranno, inaan hana la eego, dee aynu process marno. Marka waxaan odhan lahaa yaa loo noqon waxaa, waana khalad baanu arkaa anugu, waana arrin aan u khaldan. Arrinkaana anigu waxaan aaminsanayn in rag badan ka dambeeyaane yaan laynaga saarin. Awal hore waxay noo qaban lahayn, hadday waxay noo qabanayaane 24 sannadood baynu, 34 sannadood baynu joognay, aynu ognay. Adee nin xoogli ka baralayska ee dhulka yaale iyo ka madaxa iyo ka waalanba yaanu adeer dee nin xoog loo qaylinayaan la qaban karayniba, dee yaanu odhan naafaanu nahay. Naafadu boqolbaa dee naafo magaalada ku jira. Ta kale, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii naafada wax siin jiray. Urur baan u sameeyey la yidhaha Badbaada Foundation baan u sameeyey. Janis baan helay, dhakhtar baan tegey. Waxay u qaban kari waayeen kuwii magaca la sheeganaya lahaa annagaa mas-uuliin ahoo ama madaxweyne ahaada ama wasiir ahaadaane shalay ta joogay, waxay u qaban kari waayeen laan oo dhan u qaban karti baan anigu qabta anigoo shaksi ah. Lacag baan u qaymin jiray intaan u soo ururiyan dadku ka soo ururiyan lacagta ayaan u qaymin jiray. Dhar baan u keeni jiray, afar jeer, lix jeer baan dhar iyo lacag ba u keenay. Waxay iyagu qaban kari waayeen anoo shaksiya qabtay. Markaa maanta ninka maalintan itaalka daraayi eegi waayey ee waxbay qarin waayey markay qaadanayeen kharashkay kuwa kale mujaahidiin ku sheegeen iyo ku sheegayeen waxba ii qaban waaye. Adeer, maanta inaan tooda u kiciyo awrkooda xaaraan weeye. Dantiina garta, waxba idinma hayaan. Kaa iyo dowladdaa imika joogtaynu wax la qaybsanaynaa, waynu doonaynaa inaan wax la qabno oo aynu doonanno waxaynu xaq u leenahay. Waynu doonana, madaxweynaha iyo dowladdiisuna waa u diyaar, xaq iyo xuquuqna waynu ku leenno. Raggan dalkan iyo dadkanba raggii Ilaahay kasago dambaabayaynu nahay. Marka adeer, nimaan kuu dhaamin iyo nimaan kuu ranayn yaanu idiin dhaamin. Waxba yaan la odhan caynkan, waanu garanaynaa. Hadhowna waxay odhan doonaanoo waxaa la doonayaa in hadhowto dantiina inta laydigu guuray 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 in haddana maanta ay doonayaan inay waxaan ogay inay adeegsadaan iyo xadhig ay garaacaan, xadhigaan ogay aan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay kuwaana xadhigaas wuxuu wax qaban lahaa au garaacmi lahaa 24-kaas sannadood markaa haysateen ayay wax tari lahaa. Adeer, maanta shalay sidaan ahaa maanta ma yihi. Caqli iyo aqoon iyo waayaarnimo way korodhay. Marka waxaan leeyahay war aynu danteenna garanno, insha Allah billahi kariim. Dowladdan waxqabadna insha Allah ka waayi mayno waxeenna, waana wixii aynu xaq u leyna waayi mayno. Marka yaan laydinku yaan inaga ilaaliya. Mujaahidiin waa mujaahidiin, waa caynka. Shalay miyaan mujaahid ahayn? Ninkan laangaraha madaxa laga gacmaha shalay miyaan mujaahid ahayn? Markuu isagu haystay mujaahid miyaanu ahayn? Ma maanta mujaahid noqday? War wax soconaya maayaan. Caqliga ka in badan baa laydinku guure, dib yaa laydinku guuri. Ummaddeena wax la qabsanayna, dalkan aynu usoo halgano, xaq baynu kulna, xuquuq baynu ku leenahay, waxba ka waayi mayno. Waa dowladdeena, waa lacag inaynu qaadano maynaan dhimanayn, waxnu dhimanayni inaynu dhuuxeenna ku jira iyo tagoogeenna inaynu u dhimanno ayaanu dalka u qabsanay. Laakiin wixii xuquuq aa leedin waayi mayno, waayi mayno. Anaa idin hubo, waayi mayne. Aynu isdejino si system iyo protocol iyo akhlaaq iyo asluubna aynu doonano arjiga geysan. Aad iyo aadna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.